خواطر قرآنية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaa ka mid a qawaacidda Qur'aanka saameynna ku leh nolosha qofka qowluhu tacaala: wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Badanaa shay aad dhibsatiin oo ina jecleen laakiin khayr idinkugu jiro, badanaa shay aad jeceshihiin laakiin dhibaatadiina ay ku jirto. Allah subxaana wa tacaala ayaa og maslaxadda, wa antum laa taclamuun, adinkana ma garan kartiin. Haddii qof kasta oo naga mida aayadda uu ku dhaqmo oo mowqif kasta oo uu dhibsanayo soo xasuusto wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wax badan uu jecel yahay oo dhaafayna uu soo xasuusto wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun, haddii aayadda aan ku dhaqmi lahayn waxaa ka dhalan lahaa nolol raaxo leh oo kalsooni buuxdo, waxaa ka dhalan lahaa nolol raaxo leh iyo kalsooni buuxdo wadato iyo huduu iyo amaan uu qofka ka dareemayo mowqif kasto iyo dhibaato kasto iyo xadad kasta oo uu la kulmo. Qur'aanka wuxuuna siinayaa tusaalooyin kala duwan. Yuusuf calayhi asalaam aabbihii inuu ka fogaado waa musiiba markii laga fiiriyo sida daahirka ah, laakiin ghaayadii iyo nihaayadii iyo ugu dambayntii caaqibadii ayaa waxay noqotay boqorka Masar inuu noqday. Tusaale kale, wa ama algulaam fakana abawaahu mu'minayn fakhashiina an yurhiqahuma tughyaana wa kufra faaradna an yubdilahuma rabuhuma khayra minhu zakatan wa aqraba ruxma. Khadir calayhi asalaam markii uu gowracay ama uu dilay wiilkii yaraa, dib markuu ka fasiray wuxuu yidhi labadiisa waalid ayaa waxay ahaayeen dad mu'miniina. Waxaa qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala xikmaddii ay ka sheegay Khadir in dilka maslaxad ay ku jirto, waayo hadduu weynaan lahaa wuxuu sabab u noqon lahaa shar iyo gaalnimo, in hadduu weynaan lahaa wuxuu sabab u noqon lahaa gaalnimo inuu ku rido labadiisa waalid. Fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. U fiirso dilkaa wiilkaa la dilay daahirkiisa markii la fiiriyo waa shay aad u dhibaato badan oo musiibo ah, laakiin waxaa ka dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray khayr badan labadii waalid inuu ugu sugnaado. Aayaddan oo kalena waxay tacsiye u noqonaysaa dad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad uuna siin. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Ma garan kartid awlaaddaa kaa soo daahay ama aan lagu siin in sabab ay u noqon lahaayeen dhibaato adduunya iyo aakhiraba haddii lagu siin lahaa. Sida ghulaamkaaba Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay in la dhaafiye labadiisa waalid si hadduu weynaado gaalnimo unan ugu rideen. Fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra. Uga tusaale qaado noloshaada oo dhan shay kasta oo aad jeceshahay oo ku dhaafay iyo waxa aad dhibsanaysay oo kugu dhacay, dhammaanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay wixii maslaxadaada ku jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Macnaha ka dhalanaya waxay tahay, walaalayaal, in qofka noloshiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarto, maadaama Allah uu abuuray wixii maslaxadiisa ay ku jirtana Rabulcizati subxaanahu wa tacaala uu garanayo, in marka waxba uunan ictiraadin, uunan ka soo horjeesan aqdaarta ama mawaaqifta iyo axdaasta noloshiisa saameynta ku leh. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum waa qaacido guud oo qof kastoo anaga naga mida maalin kasta uu la kulmayo wax badanoo jecel yahoo dhaafay iyo dhibaatooyin badan uu ku dhacayo. Laakiin qofka mu'minka oo Allah subxaana wa tacaala hawshiisa u tala saartay kaa keliya ayaa dhadhaminaya macaanka Aayaddan iyo macnaha ay xumbaarsan tahay. Dadka inta ugu badan laakiin markii dhibaato ku dhacdana way murgoodaan oo ictiraad iyo dhibaatooyin ayay muujiyaan. Wax badanoo jecel yahay ay jecel yihiin markay helaanna waxaa ka dhasho kibir iyo baqi iyo fakhr. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa. Waxaana looga baahan yahay dhammaanteen in aayaddan halbeeg ay noo noqoto nolosheena. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Sabab wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خواطر قرآنية.